Xasan Sheekh waxaa laga saxiixay oo Ismaaciil Cumar Geelle baa wuxuu ka diyaariyey inuu Muuse Bixi u ogolaado inuu heshiisyada geli karo. Ma fahanti?
Sax.
Markaas saxiixii baa odaga laga qabtay, ma garata? Ismaaciil Cumar Geellena ninkan Muuse Bixiya yacni isagaa damiintay, ma garata? Hawshan isagaa dhameeyey, ma garata? Hadda meesha la iska hayaa waa wax kaaga iftiiminayaa. Isagaa yidhi ninkan Muuse Biixi ah heshiisyada inuu geli karo dowlad kale oo madax bannaan inuu heshiis la geli karo u saxiix, ma garat? Waa dad la dhibaateeyey, waa dad la duqeeyey, waa dad keer la yeelay, waa ma fahant? Adigu calaa kulli xaal odagii urur Soomaalinimo iyo sidii doonaba ha loogu tunjilicsaday odayga saxiix baa laga helay, ma garat?
Dema horta danow Inaad danow mid baa jirta.
Ma garat? Sug. Sug, sug, sug. Marka Muuse Biixi isla markiiba jaaniskii baa ka faa'iidaystay, Addis Ababuu tegey, heshiis ayanba filayn nooc uu yahay oo ictiraaf iyo la isku weydaarsanayo iyo dhul buu la galay. Dhulka uu haddana heshiiska kula galay maba aha Berbera, ma aha dhul Isaaq leeyahay, waaba Awdal oo waaba dhul Ciise iyo Samaroon, ma fahanti?
Sax.
Ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele reerkiisu meeshay degan yihiin, soo ma ogid? Meesha degan yihiin, meeshaan Itoobiyaanka lagu ballamiyey, soo ma garanaysid?
Haa, Ciise, haa. Dee Saylac bay degaan dee.
Haa, deedna adigu calaa kulli xaal nimankii waxaa la dhex fariisiiyey dhiiqo, hawl ayan filayn. Ninkii hawl ayanba filayn buu galay, ma garan? Waa meesha hadda la iska hayo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi ay iska hayaan.
Horta mid ku darso. Horta danow mid ku darso.
Haa.
Horta waxaa la yidhi labadii baa la yidhi xaqdarrada ku hesha xaqa ku xaqdarra ku hesha xaqay ku dagaalantaa, ma ogtahay?
Haa.
Ismaaciil Cumar Geele asagu wuxuu is lahaa Soomaali jallaafee, burburi, dhibaate, ma garanaysaa, iyo kicin. Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu uga dhigay shimbir buu uga dhigay in asaga risiq laga soo xidho. Hadda already maanta hadday Somaliland iyo maxaanku idhaahdayey ay nimankaasu ay badda kusoo duulaan oo qabsadaanba, innaka hadda marka la eego Soomaali ahaan ay la eego, innaga hal meel buu ka saameynaya. Halka meel buu ka saameynaya waxaa weeye dee waddankeennii dee in ma garanaysaa lagu soo duulo oo badh la qabsaday oo dee waddankeeni lagu soo duulay, intaas uun bay maanta saameynaysaa. Balse maanta dhaqaale ina ka burburaya, caqabado kale oo maanta dee jiraa ma jiraan oo dee heshiiskaasu saameyn kaloo nagu samayn karo. Balse waddankan la yidhaahdo Jabuuti, saa ogtihiin waa waddan yar weeye, dhaqaale badan aan haysan, horumar badan aan lahaynoo ku xidhan dee ummaddu shacabka baa dowladnimada iyo haykalka dowladda dhisama waddanka dakhli soo geliya, moogtahay? Marka waa waddan koota lagu haysto dee wax allaale iyo maanta wixii kasta oo shaqaynaya ninkaas uunbaa iska leh. Marka dhibka haystaa waxay tahay haddii maanta dekedaa yar oo lagala soo degay labada dhowrka dekedood oo Ethiopia wax kala degayso, hadday maanta mida iyadu leedahay hesho oo aynan cid kale u baahnayn, cidda albaabada la iskugu dhufanaya noloshoodii nolol ahaan laga takhalusayo horta waa Jabuuti. Ninkanu meeshu ka dagaalamayo maanta jabhadaha ka soo abuurayo noloshii Jabuuti baa waxay ku xidhan tahay Ethiopia.
Hargeysaba iyo Hargeysaba, Hargeysana waa ku xiran.
Iyo Hargeysaba dee, haa. Marka cuqubadii baa ku dhacday, cuqubadii already cuqubadii baa kusoo noqotay ninka Ismaaciil Wargele ahaa oo Soomaali inuu ma garanaysaa dixinkeeda iyo xasaradeeda ka shaqayn jiray.
Laba siyaaboodba nabar waa ugu tahay.
Ilaa yarow, anugu hal heer baan la yaabana. Anugu maanta Ciise iyo Jabuuti lama yaabani. Nimankan iska waashayoo dee beenta iyo tororogta iyo waxaan ahayn ismoodayna lama yaabani. Bas anugu halka heer aan la yaabanaya waxaa weeye heerka la yidhaahdo Hawiye. Heerkan Hawiye la yidhaahdo oo xaggan Al-Shabaab oo intii loo soo diray Dee caadi si waadaxa ay shalay usii dambeysayoo abwaaniintoodii, wadaadadoodii Isaaq ay ka degayeen oo la yiri caruurta Hawiye gumaada, oo xaggan la yiri heesa loo socday laleeyahay waxaanu ka jecel lahay Amxaaraan ka jecel lahay, oo aan haykal dowladnimo iyo maxaan ku rahay system dowladnimo marka loo dhiibo aan ba'ba'deed ka garanayn. Heerkanu asagu noloshiisa iyo hadafkiisa muxuu yahay? Anugu heerka keliya aan Soomaali la yaabo maanta waa heerka la Hawiye, oo meel aan ku tiriyo si aan u qaado aan garan waaye. Marba kaadh baa lagu xoqonaya, mar waxaa la oranaya urur Soomaaliya isku nahay.
Laakiin dee keligood ma aha, meesha dad badan baa degan. Koonfur Galbeed baa jirta, Jubbooyinka hadda dadkeena inaga Jubbooyinka degan iyo kuwaas waa isku mid, xubna kuma kala duwan.
Maya. Koonfur inaa yar dhegeyso, heer Koonfur Galbeed geeskaa lagu fayraa, Daaroodna kama tirsanaa. Nimankaas urur Soomaalinayaana badanaa ma xagal nuujiyaan oo magaranaysaa, badanaa iyagu madaxa ka saaraan ayagu dad maanta.
May, waxaan sheegayaa system la'aanta, yani system la'aanta waa isaga mid. Fiir hadda ilaa Gado, ilaa Kismaayo, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa bartamahan hadda qolada tan ay sheegaysa ay degan yihiin, wax system kama jiraan. Hadda fiir, Jubbaland baa la dhisay, waxaa la dhisay Galmudug baa la dhisay, Hirshabelle la dhisay, wax system miyaa ku aragtay? Wax system kama jiraan, soo ma ogid?
Inaa yar mid baa jirta, dana mid baa jirta.
Waa isku mid, wax hayb ma aha, waa culture, waa culture wey, culture.
Maya, meesha hortan waa meel la isku dhex nool yahay. Nina cagtaa lagu hayaayo, tamar buu waayo. Hadduu ma garanaysaa soo istaagi lahaa, xubuu qabsan lahaa oo ma garanaysaa.
Jubbaland tabar bay, kuwa Jubbaland tabar bay waaye, ma lacagta cidna kuma haysa, waa dad xor oo wadankooda degan oo Jubbaland hal faamil baaba degan.
Dee inaad yar gacaya, ninkaasu hal nin baa jooga, maxaa hal nin baa ilaa iyo maanta la doortay, ilaa iyo maanta jooga, oo dheegna uga shaqeeya Al-Shabaab uga shaqeeya, dheegna uga shaqeeya Kenya uga shaqeeya, oo meesha lagu abuuray. Maanta ma tamar yara, dhul iyo baaxad waa haystaan. Hadday maanta system isbedeli lahaa sida Puntland oo kale, maxaan ku rahay, sida maamulada kale isbedeli lahaa, systemkooda isbedeli lahaa oo marba xukuumad cusub heli lahaayeen, dee ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo maanta waa Gadow, maxaan ku rahay, waddan isku furan oo maxaan ku waddankooda wax xoreysan lahaayeen. Niman maanta ka labalabaynaya ama maxaan ku rahay cid kale dul saarnaan lahaa maaha. Ayaga dhibka haystaa wuxuu yahay waa waxyaalaha mashruucyada la rabo in laysku dulhayo moogta, oo inuu ninkanu meesha ka tago Soomaaliya lafteeda dooni mayso, maxaan ku rahdaayey, Kenya dooni mayso, Al-Shabaab dooni mayso. Dad badan baa ninkan meesha ku haya. Marka isaga nimanka wax way qabsan lahaayeen ee caqabadaasa dul taalla. Nimankan kalaa
Laba wax waa ka maqan, waa waxa lahaanshaha la yidhaahdo, waxa lahaanshaha la yidhaahdo iyo waxa isku tashiga la yidhaahdo. Labadaasaan inagu haysanaa marka laga soo bilaabo xataa kuwa kan waalan ku dar oo Hargeysa degan. Waxa maaragtay la Gaalkacyo dhanka Puntland laga soo bilaabo ilaa iyo waxaad ku tagtaa xagga ku tag, waxa jirta waxa qofka Ilaahay ku abuuray oo ah lahaansho iyo isku tashi. Labadaas dadka Ilaahay baa ku abuura. Marka bartamaha Soomaaliya, Galmudug laga bilaabo ilaa Jubbaland bageyba haba ka reebin. Dadka dad badan baa meesha degan oo hayb walba leh. Waxa ka maqan waxa la yidhaahdo lahaansho iyo isku tashi. Lahaansho yacni inay dhulka iyagu leeyihiin, inay dhulka iyagu leeyihiin, dhulku dhulkoodii yahay, inay wanaajistaan iyo inay dhistaan iyo inay qurxistaan, inay system u samaystaan qurux badan iyo lahaansho inay muujiyaan. Waxa weeye kuma taal laabtooda, kuma taal. Isku tashiguna dee wuxuuba ka dambeeyaa qofku markuu lahaansho yeesho oo lahaansho uu dareemo oo lahaansho gasho, kadib baa isku tashigu yimaadaan. Marka waaba kala horeeyaan oo waxaa horeeya lahaanshaha horeeya, kadib baa isku tashigu yimaadaan. Marka niyo lahaansho wax la yidhahda ma jiro, ma garata? Waxaanaynu leenahay, waxaan baynu leenahay wax la yidhahdaa ma jirinba, ma garata? Fiir hadda, tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda maamulka hadda yar dhismay SSC xawaaro ku socdo ma malayn kartid. Fiiri, ciidan xasiin baa la sameeyey, ciidan booliis baa la sameeyey, ciidamadii kale difaacay kala galeen, iskuulka waxbarashadii baa socota, ilaa imtixaamadii baa la gelayaa, madaxweynihii baa shaqadiisa u haysta, madaxweyne ku-xigeenka baa shaqadii haysta, ilaa wada beerka beelinaya, saraakiish baa shaqooyinkooda kala haysta, shacabkii baa waxa weeye dowladooda taageersan oo lahaansho muujinaya oo meeshii laga soo weeraraba taagan. Bal fiiri, bal adigu waa kaas Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur intaa ka keen. Lahaansho male walaal, lahaanshaan jirin, lahaansho wax la yidhaahdo baan jirin, ma fahantay?
Ilaa ay lahaansha dareemaan oo ay dareemaan dhulka inay iyagu leeyihiin, guul gaari maayaan. Kadib baaba isku tashigu imaanaya, ma garatay? Marka dadku isku dhaqan ma aha niyo, dadku isku dhaqan ma aha. Aad baan u kala duwan, aad baan u kala duwan.
Ah, maya, horta waa run weeye, culture-ku waa ku saameynaya, ma ogtahay, bii'ada mada meesha waxa ka jira. Badanaa dadka way saameeyaan. Waana run oo waa kugu taageersanaa xaqiiqdii lahaanshiyo waxa la yidhaaho meesha ka jira, nooc ay doonaan ba ha noqdee, ma jiro. Marka wallaahi dhiyow u malayn maayo inay waxna hadda kasoo socdaanoo 30-kaa sano oo Soomaali ay isleynayso, ninba meeshiisa goobkiisa uu magaranaysaa tegayey, haddii ay kasoo dhalaali waayeen oo waxba qabsan waayeen oo maanta ay weli ay kala midabaynayaan oo qaarna halkan madaxa duuban tahay, qaarna ay leedahay maamul baanahay, qaar leedahay federaal baanahay, oo qoloba meel urdaso, wallaahi waxbaa magaranaysaa, waxba kama soo socdaan.
Haddaba dagaal qabiil bilaabeen, dagaal qabiil bay bilaabeen. Waxa weye 50 50 iyo 30 30 baa maalin la dhigayaa. Laba qabiil baa isku rogmaayee, 50 50 iyo 30 30 baa la dhigayaa. Hadda reer halkan, reer Galdogo, Galdogo meel 5 kilomitir u jirta, 5 kilomitir fiiri, waa meesha ariga iyo geelu iska daa ariga iyo geela meelaha fogfog daaqehe, ariga magaalada ka taga baa soo daaqa subaxii. 5 kilomitir waa Galdogo, meel u muuqata baa waxa weeye reer kas damceen inay biyo ka soo qota, biyo ka qotaan, rig bay keensadeeno. Dhulkiyo nabadaho dadku xoolahooda iska daaqsanayaano, bala jirino, ceelkooda riiga ay dhulkooda ka qodanayaan, biyo rabaan inay soo saartaan baa xabad loo liimi, wacdhe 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 wacdhe. Waryaa islaama, fiiri dhulkan 91kii baa la kala xadeeyeyba, 91kii baa la kala xadeeyey. Waxa la yidhi qolada tan shishe oo reer Galmudug iyagu maba soo dhaafi karaan Bandiiradley laamiga, waxa laamiga ka ah dhanka bariga wixii ka ah ma soo dhaafi karaan baa la yidhi. 91kii baaba la kala xadeeyey. Qolada tanna waxa la yidhi halkaa ma soo dhaafi karaan ay maanta ceelka ka qodanayeen. Okay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 91kii, waxaa ka dambeeyey dhowr iyo labaatankii sano, dhowr iyo labaatankii sano markii roob da'oba, yacni daaq bay soo raadsadaan, waa arigooday daaqsadaan, geelooday daaqsadaan, cidi noqda ma tiraahdo. Ee waxa weeye kuwaani laftirkooda waa tagaan, haddii xaggaa wax ka da'aan waa iska soo daaqaan. Waxayba bilaabeen inay dhahaan ceelba lagama qodi karo meesha, ma garata? Ayaan dhowd waa arkaysa Caabud Waaqiyo wixii ka socday, 100 iyo 100 baa kala tirsaday. Waxa weeye xataa ummadda xuduudda ladi mayso, ma ujeedaan, ma ujeedaan be xagee uga jeedaan? Ma ujeedaan. Waxa adaa lagu dhahaniyo kan weyn hadda meesha madaxweynaha ka abaan ba ujeedin. Waxa ay sheegaysa culaysba kuma hayso, culaysba kuma hayso. Cadowba wuxuu u yaqaanaa Puntland, wuxuu cadow u yaqaanaa culayska ay Puntland ku hayso. Haddii Shabaab ku hayn lahayd way iska xoreyn lahaa. Way kula tahay adigu inay culays ku haynba. Wuxuuba aaminsan yahay inay Puntland culays ku hayso. Bal fiiri, heshiis baa Somaliland waxay la gashay Ethiopia. Waa laga aamusay. Puntland baa heshiis la gashay, heshiis waxay la gashay dhaqaale, ganacsi, wadada Tuurdibi baa lagala hadlayay, wadada Tuurdibi ganacsigeeda bes. Intuu soo istaagay ba wuxuu yidhi 24 saac safiiradu safiirku ha kaga baxo Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo Garowe iyo Hargeysa. Fiiri, tii saxiixa la gashay oo badda iibisay markii xaaladdu ay taagnayd safiir ma eryin. Wuxuu safiir eriyey markii Puntland ay kastanka Tuurdibi day. Hataa dhul iibin ma ahaya, waa kastanka Tuurdibi sidii loo hirgelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac dhaqaalaha. Fiiri, safiirka la yiri, inkastoo dee uusan Garowe ka eryi karin, uusan Garowe xakumin oo haddeer ba ay degan yihiin, haddeer waa soo xoogsadeenba, ma fahanta? Laakiin taas waxay kuu caddaynaysaa xasadka iyo Puntland inayan xataa uusan.